Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Xadiiska 136, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu yaquul, Abi Hurayra waxa uu ka soo wariyey Bukhaari, yaquulu xaaluu odhanaayo: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yidhi: man ixtabasa farasan, man ixtabasa ku kastoo xabisa ama xidha, farasan faras ayuu xidhay, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa buu u xidhay, iimaanan billaahi, rumaynuu ilaahay rumaynaayo daraaddeed buu u xidhay, wa tasdiiqan iyo rumaynuu rumaynaayo daraaddeed, biwacdihi ballanqaadka ilaahay rumaynuu rumaynaayo daraaddeedna waa u xidhay. Oo iimaanan iyo tasdiiqan la yidhaahdo waa mafcuulun lahu labaduba, ama la yidhaahdo labaduba waa xaal, oo la yidhahdo iimaanan xaal markaa waxa weeye u rumaynaayo, mu'minan billaahi allah u rumaynaayo, wa tasdiiqan ay wa musadiqan iyo xaal uu rumaynaayo, biwacdihi ballanqaadka ilaahayna uu rumaynaayo. Labada wejiba waa bannaan yihiin, laakiin waxaa sii fiican wejiga ah mafcuulu lahuga. Waayo yacni markaa arrinka ku saabsan in la yidhaahdo waa xaal oo masdarkii xaal laga dhigo, waxay culammadu yidhaahdaan maca kasratihi laysa biqiyaas, iyadoo lala qabo inuu fara badan yahay haddana qiyaas ma ahee, waa arrin samaaciya weeyaane qiyaas ma aha. Allele haddii laga tegi waayo, Abulcabaas Almubarid baa wuxuu yidhi haddii markaa uu yahay masdarkii caamilkiisa markaa waxa weeye uu markaa la nooca ahaa, oo waxa weeye markaa ficilkaa masdarkiisii hadduu yahay, kaa qiyaas ha laga dhigo. Culamada kale kaana kuma waafaqsanaan qiyaas laga dhigo. Wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Marka waxay yidhahdeen maca kasratihi qiyaas maaha bay yidhahdeen. Marka waxaa ka fiican wejiga yani waxa weeye mafcuulu lahuga ka fiican, yani mafcuulu lahuga ayaa ka fiican, laakiin cala kulli xaal iyaduna waa bannaanta. Fa ina shibacahu wa riyahu wa rawthahu wa bawlahu fii miisaanihi yowma alqiyaama. Fa ina shibacahu waxa markaa uu ka dhergayaa faraskaasi, wariyahu iyo waxa markaa uu ka cokanaanayo biyaha uu ku oombeelayaa, wa rawthahu iyo saaladiisa, wa bawlahu iyo kaadidiisa, intaba damiirka waxaa loo celinayaa faraska. Fii miisaanihi miisaankiisay ugu sugan tahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame gudaheeda waxaa loogu miisaamaya. Ya maalinta qiyaame waxa la waxa markaa waxa weeye uu cunayo faraskaasi iyo waxa uu cabbaayo intaa uu fii sabiili illahi u xidhan yahay, iyo saalada uu dhigayo iyo kaadida markaa uu dhigayo, intaba inta la soo qaada miisaanka loogu miisaamaya, loogu miisaamaya. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah faraska in jihaadka loo xidho fadliga uu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Oo farduhu waxay ahaayeen waagaa dee gaadiidka la isticmaalo ama waxa jihaadka loo adeegsado waxa ugu fadilan ee ugu fiican bay ahaayeen. Rakuubada la fuule waa ugu siteen, waa ugu dheeraynayeen, yacni waxa weeye waa ugu markaa nafci badnaayeen oo ugu waxtar badnaayeen. Saas aawadeed faraskii waxa weeye in lagu dadaalo oo waxa weeye markaa la ilaaliyo oo markaa waxa weeye biyihiisa iyo markaa calafkiisa yacni lagu dadaalo, iyadana waa laga qaadanaya. Waxaana xadiisku ku tusinayaa in waxa weeye loogu miisaamaayo wax alla wixii markaa waxa weeye uu cunayey iyo wixii cabbayey iyo wixii markaa waxa weeye u dhigayey, intaba in miisaanka loogu darayo ayaa laga qaadanaya. Sida aasaarta cibaadada loo yaqaano in ruuxa laga abaalmariyo ayaa tanna looga sawaabinaya, looga ajar siinaya. Taasina waxay ka mid tahay min cadiimi fadli illaah, fadliga ilaahay siduu waasica u yahay ayay ka mid tahay. Xataa aasaartii iyo daraadadkii baa laynoo qoraya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxaanu qoraynaa waxay hormarsadeen oo camalla ah iyo raadadkoodaanu qoraynaa. Raadadkoodaanu qoraynaa culammadu laba tafsiir bay ka leeyihiin. Tafsiir wuxuu yahay wixii markaa bacda mamaatihim raadaday ka tageen ama awqaaf ama wax la mida yacni ay ka tageen baa loo qoraya, taas waa lagu fasira. Mid labaadna waa lagu fasiro.
Waa in ah markay soconayaan raadadkooda cibaado iyo taaco markay u socdaan raadkooda laftiisaa loo qoraya, sida markaa adilada qaarkood ku soo aroortay, sida adilada qaarkood ku soo aroortay. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a fadligaa waxaa laga helayaa waa marka istusnimo iyo wax la mida aan looga jeedina iimaanan billaahi wa tasdiiqan biwacdihi. Waxaa loo xidhay waxay tahay waa iimaan Ilaahay dartii la rumaysan yahay daraaddeed iyo ballanqaadkiisa rumaysi la rumaysan yahay daraaddeed marka loo xidho wey. Waxa baxday haddii riyaa iyo sumca iyo ismaqashiin iyo fakhri iyo faanfaan iyo wax la mida ay tahay waxa loo xidhay, qaydkaasay ku baxday. Ya qaydkaas ayay ku baxday oo waxay noqonaysaa fadiiladan markaa inaan laga helin, fadiiladan inaan laga helin bay noqonaysaa. Shayga labaad waa inay tahay waxa loo xidhay fii sabiili illaah. Haddii dana kale loo xidhay iyaduna ma soo gelayso. Labadaa qaydba waxa weeye waa lagu shartiyo, labadaa qaydba waxay noqonayaan qaar markaa lagu xidhayay noqonayaan. Haddii la yidhahdo iimaanan billaahi wa tasdiiqan biwacdihi, haddii markaa la yidhaahdo waxa weeye waa mafcuulun lahu, dee tacliilkaasaa lagu xidhoo liajli iimaanay Allah rumaynayaan iyo tasdiiqay wacdigiisa rumaynayaan daraaddeed u xidha. Marka mafhuumu sifaha waxaa laga qaadanaya sifada mafhuumkeeda mafhuum mukhaalafaha ah, haddaan marka waxa weeye sidaa loo xidhin ee ujeeddo kale loo xidhay inaan fadligaa lagu helin, inaan fadligaa lagu helin. Fii sabiili illaahi lafteeda fiidu waxay noqonaysaa in markaa laga tilmaamayo tacliil. Wa dakhalat imra'atun innaara fii hirra, gabadh baa naarta gasho waxay ku gashay bisad sababteed bay ku gashay, fiida sababiyaa looga jeeday. Wa fii wa min yubayinaani asababa, yacni fiida iyo mintaba waa sababnimo waa loo isticmaalaa. Marka waxaa loo jeedaa fii sabiili illah ay liajli sabiili illah. Ya waana dhici kartaa laba marka waxa weeye tacliil in ficil keliya lagu wada xidho, siday ahlucilmiga qaarkood tilmaameen. Bacdi baa xoogaa yare ishkaal ku soo arooriyey, laakiin ishkaalkaas waa iska daciif, daliil male. Marka waxaa laga qaadanayaa labadaa arrin hadday tahay waxaa looga jeedaa oo jihaad loo xidhay Ilaahay dartiina loogu xidhay, in fadligaa lagu helaayo iyo sawaabkaasaa laga qaadanaya. Xadiis kalea inoo iman doono xataa intay waxa weeye yacni ay daaqayso iyo intay markaysa markaa jiiraynayso iyo intaa kulligeed in loo qorayo yani tilmaamaya inoo iman doono insha Allah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya acmaasha in la miisaamaa laga qaadanaya. Qolyaha muctasilada oo qolo luntay ah ayaa waxay yidhahdeen miisaanka acmaasha la miisaamayo waxaa looga jeedaa waa kinaayatun cani ilcadli, waxaa laga kinaayoonayaa cadaaladda, laakiin miisaanka fadalaho wax lagu miisaamayaa oo acmaasha la saarayaa ma jirto. Warka caynkaasi qoladaa luntay ay yidhaahdeen waa baatil, sax ma aha. Saxdu waxa weeyaan sida nusuustii adilada ku soo aroortay inuu miisaan xaqiiqiya yahay, kafadana leeyahay. Nusuustana waxaa laynoo sheegay miisaan inuu yahay oo la miisaamayo, waxaana laynoo sheegay inuu kafada leeyahay. Axaadiista qaar bay ku soo aroortay sida xadiisulbitaaqa oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxau ihi yusaaxu birajulin min ummatii yowma alqiyaama, nin baa lagu qayliyaa ummaddayda ka mida maalinta qiyaame. Markaasaa waxa weeye waxaa loo keenaa ninkaas, yacni waxaa loo keenaa 99 waraaqoodoo mid waliba madal basar ay la eg tahay inta ishu wax ka aragto oo dembi ka wada buuxo 99-ka ah. Mid walba ballaarhkeedu wuxuu la eg yahay ilaa inta ili wax ka aragto, dembi baana buuxiyey, waana 99 cadadkoodu. Ninkiibaa malaa'igtii waxay ku tidhaahdaa alaka cudrun alaka xasana, war cudurdaar ma leedahay, war wax xasaniyo ajara ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ninkiibaa xishoodo markaasuu wuxuu yidhaahdaa intuu khajilo ayuu wuxuu yidhaahdaa maya, waxba malihi. Kadib baa waxaa loo soo saaraa yacni warqad yar oo bitaaqa ah ay ku qoran tahay labada shahaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah. Markaasaa lagu yidhahdaa balaa ina laka cindana xasanaat, xasanaad baad nagu leedahay. Markaasuu yidhahdaa oo maxay ka taraysaa markaysagaa warqadan yari, maxay ka taraysaa waxaasoo markaysaa waraaqa ah oo dembi ka buuxaan? Markaasaa lagu yidhahdaa markaa wax dulmiga ku saarani ma jirto. Markaasaa fatuudacu asijillaatu fii kifa walaa ilaaha ila allaahu fii kifa.
Waraaqihii faraha badnaayee dembiyadu ka buuxeenna kafad baa la saaraa. Warqaddii yarayd ee markaa labada shahaado ku yaalliinna kafadda kale la saaraa. Xadiisku waxa weye waa xadiis haabita, waa xadiis haabitoo sugan, culamo badanna ay saxiixiyeen, qabuulna lagula kulmay. Sunanada qaarkood baana soo wariyey, saxiixyada kuma yaalo labada saxiix. Marka waa xadiis laakiin haabit oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaasi wuxuu tasriixinayaa laba kafadood inay jiraan oo lagu miisaamayo. Marka idan waa miisaan xaqiiqi ah. Nusuusta kalena dawaahirteedu siday ku tusinaysaa waa in miisaan dhaba ay tahay, oo marka haddii daahirkeeda laga leexinayo waxay u baahnaan lahayd dee daliil bay u baahnaan lahayd, daliil lagaga leexiyana lama hayo. Marka calaa kulli xaal taasna waxaa laga qaadanayaa miisaan xaqiiqiya oo acmaasha lagu miisaamaya ayaa jirta. Macamallada la miisaamaya mise waraaqaha la miisaamaya mise qofka laftiisaaba la miisaamaya? Culammadu taas waxay ka leeyihiin aqwaal bay ka leeyihiin. Nusuusaha iyo adilada ayaa qaarkoodba mid tilmaamayaan. Marka ahlucilmiga qaarkoodba mid bay qabsadeen. Culamada qaarkood baa haddaba waxay ku kulmiyeen oo yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa intaba maadaama nusuusta laga qaadanaayo intaba in la miisaamayo, hadday tahay waraaqaha camalladu ku qoran yihiin, hadday tahay camallada laftooda, hadday tahay ashkhaasta laftooda. Ya nusuusta qaarkood iyo axaadiista qaarkood waxaa laga qaadanaya dee ashkhaasta laftooda in la miisaamayo. Yu'taa birajuli alcadiimi asamiini yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Marka shakhsiga in la miisaamayo uu daahir ku yahay. Labada markaa addiin markuu sheegaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Cabdullahi bn Mascuud, yani addimadiisa ayaa yani marka waxa weeye ay dhuudhuubnaa. Markaa dabeedna markaasaa maalin ay ka faydantay halkaa xooggiisa, xoogga addimadiisa ama saaqiyadiisa ayaa faydmay. Markaasaa saxaabada qaarkood ku qosleen, yacni markaa tacajub ay la yaabeen min diqati saaqay. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni labadaas markaa addin way kaga culus yihiin, ama labada manjood yacni ilaahay agtiisa waa kaga culus yihiin buurta Uxud. Buurta Uxud waa ka culus. Xadiiskan hadda xadiisulbitaaqana dee wuxuu sheegayaa waraaqihii in la miisaamayo. Axaadiis kaloo camallada in la miisaamayo tilmaamayaana waa jiraan. Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim thaqiilataani fi lmiisaan. Marka saddexdaba ha la miisaamee, laakiin ictibaarku waxa weeye waa camallada, oo waxa lagu fududaanayo ama lagu cuslaanayaa camallada weeye, yacni saas yadaa weeyaan. Xadiiska 137 can Mucaadin radia allaahu canhu qaal kuntu ridfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu yidhi waxaan ahaa kuntu ridfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii markaa culammada saxaabada ka mid ahayd ee cilmiga weelaysay ayuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa raggii qur'aanka kulmiyey ee qur'aanka markaa waxa jamciyey ayuu markaa ka mid ahaa. Markii dambena taacuunkii Camwaas ayuu markaa waxa ku dhintay. Waxaana soo aroortay oo la soo wariyey aakhire isagoo markaa waxa weeye culammada ka horreeya in la soo saarayo, sidaa waa la soo wariyey. Xadiis kaloo sanadkiisa dacfi ku jira wuxuu sheegaya aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad. Waxaa idinku aqoon badan xalaashii xaaraanta Mucaad baa idinku aqoon badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii u diray Yeman markaa u diray, isagoo markaa waxna baraayo oo la doonaayo inuu cilmigana baro uuna kala xukumo. Marka qaadi iyo mucallimba isagoo ah cala asaxiix ayaa loo diray. Qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu aleyh wasalam, yacnii nabiga calayhi salaatu wasalaam rakuubkii dameerka ahaa ee u saarnaa fandambeedkiisaan ku sugnaa. Ridfi iyo radiif waa bimacnan, yacni fanhoraad iyo fandambeed baa jira. Haddii daabaddii laba ruux wada fuulaan oo marka waxa weeye midna horreeyo midna dambeeyo, ka dambeeyaa ridfi iyo radiif ba la yidhaahdaa. Calaa ximaarin dameer korkiis ayaan markaa ku sugnaa. Kuntu waxaan ridfa nabiy sala allahu alay slam calaa ximaarin, xaal dameer korkii aan ku sugannahay ayaan fandambeedka ku sugnaa. Yuqaalu lahu, dameerkaasoo la yidhaahdo, bimacnaa lagu magacaabo Cufayrun, Cufayr la yidhaahdo. Cufayr baa loogu yeedhaa ama lagu sheegaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, Yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma garanaysaa, maa xaqu Allaahi calaa cibaadih, xaqa Allah muxuu yahay calaa cibaadihi addoommadiisa uu ku leeyahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala allah, addoommadu xaqay Allah ku leeyihiinna waa maxay? Maadu waa istifhaamiya, su'aalnimaa looga jeeda. Qultu waxaan idhi buu yidhi, allaahu wa rasuuluhu aclam, allaahu allah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa aclamu, uga aqoon badan cid kaloo dhanba. Qaala fa ina xaqa Allaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Wuxuu yidhi xaqa allah, allah xaqiisu cala alcibaadi addoommada uu ku leeyahay an yacbuduuhu waa inay caabudaan, ay allah caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay'a, waxna aynay la wadaajin oo ugu shariig yeelin. Wa xaqa alcibaadi cala allah, addoommadu xaqay ku leeyihiin allah ay ku leeyihiinna anlaa yucadiba waa inaan u cadaabin man laa yushriku bihi shay'a, midaan allah waxba ugu shariig yeelaynin, yacni waa inaanu cadaabin. Yacni man yacbuduhu walaa yushriku bihi shay'an baa macnuhu dhacaya. Kii allah caabudaaya allahna waxba aan ugu shariig yeelin inaanu cadaabin ayaa xaqa addoommadu allah ku leeyihiinna ay tahay. Faqultu waxaan idhi haddaan Mucaad ahay, yaa rasuula allaahi, rasuulkii ilaahayow, allah rasuulkiisiiyow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma u bushaareeyaa? Yacni bushaaro dadka ma ugu bushaareeyaayo, ma kaga farxiyaayo, arrinkaa ma u sheegaa? Qaala laa tubashirhum fayatakiluu. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ha ugu bushaaraynin oo fayatakiluu dabada ay iska tala saartaan, bimacnaa camalka iska daayaan, si aan taasi u dhicin ha ugu bushaaraynin. Afalaa ubashiru, hamsatulistifhaamku markay xaraf cadaf hor dhacdo culammadu laba dariiqay ka leeyihiin. Waa in la yidhahdo xarafkaas waxaa la odhanayaa jumla la qadarayaa, jumla qadaran, jumladaasaa lagu cadfayaa. Dariiqadaasoo daa'ifo culammada ka midi mareen, shuraaxda qaarkoodna doonayaan halkan inay ku tawjiihiyaan. Iyo agsarka culammadoo yidhi may, uma baahna jumle markaa lagu cadfaye, waxa weeye waxay noqonaysaa wax la qadarayaa ma jiree, waxay noqonaysaa hamsadu way dembaysay oo asalku wuxuu ahaa fa'alaa buu ahaa, dabeedna markaa sadaaraday leedahay daraaddeed baa looga hormariyey, sadaaradaa loo hormariyey, taqdiirna waxba uma baahna. Saasna jamaahiirta nuxaadda ayaa mara, yacni jamaahiirta nuxaadda ayaa sidaasna mara. Marka culammada wejiga kale maraa waxay qadarayaan markaa jumla ayay qadarayaan, dabeedna markaasay ku cadfayaan, dariiqada noocaasoo kale marayaan. Laada culamada qaarkood waxay mareen inay masiida tahay, shuraaxda qaarkood siday qorayaan in la yidhaahdo masiide laga dhigo oo markaa macnuhu markaa u dhacayo in la yidhaahdo aqulta daalika fa ubashiru nnaasa, yacni saasoo kale la yidhahdo. Laakiin haddii sideeda loo daayo dhibi kuma sugna. Haddii markaa asal iyo ziyaado labadu ay dhex taallana asalka ayaa markaa fiican, yacni uguma bushaareeye miyaa, markaa saasoo kalea markaa macnuhu dhacay. Calaa kulli xaal nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ugu bushaaraynin fayatakiluu, dabad ay tala saartaan oo camalka iska daayaan haddaad ugu bushaarayso. Waxay noqonaysaa jawaabu annahyi ayay noqonaysaa. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, masaa'il baana laga qaadanaya. Masaa'isha laga qaadanaya waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo inuu dameer marka waxawa yani rakuub ka dhigan jiray oo aanu marka waxa weeye yacni siday dadka qaarkood sameeyaan inaanu samayn jirin. Dadka qaarkood baa marka waxa yani laga yaabaa inay marka waxa weeye ka qashaafaan inay dameer koraan oo yacni marka iskala kor noqdaan oo tan noocaasoo kale marka ay diidaan. Mar baan waxaan idhi haddii qaarkood maanta lacag la siin lahaa la odhan lacag badin siinaya lacag ya dameerka intaad korto xoogaa ma kusoo yaro wareegeysaa, yani waxa weye may qaadan karin lacagtaas ya. Marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam yani waa tawaaduci jiray, tawaaducii nebiga ayay ku tusinaysaa. Isagoo farda leh ayaa haddana marka waxa dameer marka uu rakuub ka dhigan jiray yani waqtiyada qaarkood. Waxaa kaloo ku sugan yani Mucaad mansilada uu nebiga ka joogay inay weynayd, yani maadaama markiisa markaa Fandambeedka markaa dameerka uu ku qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni dameerada iyo xayawaanaadka in magacyo loo bixin karo, waayo dameerkii waxa la magaciisa waxa la odhan jiray Cufayr. Waxaa kaloo markaa la sheegay, riwaayana laguba soo wariyey, in Yacfuur la odhan jiray, laakiin sida saxiixa dameerkani wuxuu ahaa kii Cufayr la odhan jiray ee Muqawqas uu u soo hadiyey. Boqorkii marka waxa Masar baa u soo hadiyey, muu islaamin, laakiin hadiyad buu nebiga u soo diro, xoogaa ixtiraam buu u muujiyey. Nebiguna hadiyaddii waa ka aqbalay. Waxaa laga qaadanayaa gaal hadiyaddii in la aqbali karo, gaal hadiyaddii in la aqbali karo ayaa laga qaadanaya. Marka labada yacni Yacfuur iyo Cufayr, labada waxa saxan baa la yidhi inuu kani ahaa Cufayr, inuu ahaa Cufayr inuu ahaa. Riwaayaadka ku soo arooraana sixo badan oo ka sixo badan riwaayaadka ku soo arooray Yacfuur. Waaye kale labaynay ahayn, isku mid may ahayn. Waxaa kaloo ku sugan tacliimta dadka wax lagu baro sida siiqada su'aasha, oo dadka inta wax la weydiiyo haddii ay garan waayaan markaa loo sheego. Waa usluub min asaaliibi tacliim, waa si ka mida sida dadka wax lagu baro. Fawaa'idda ku suganna waxaa ka mid a waxa ruuxa inta la weydiiyey dabeedna markuu garan waayey looga jawaabay, sida badan waxa ma ilaawo. Oo shayga haddii marka hore layska sheego oo markaa iyo haddii waxa weeye inta la su'aalo markuu garan waayo loo sheego, dee loo kala xiiso badan. Marka in aad loo qabto ayay markaa u badantao shayga aan la ilaawin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shakhsiga magaciisa marka in loogu yeedho inay marka waxa fiicantaho, waxba laqab kale iyo waxba aan la raacin, yaa Mucaadu, Mucaadow, saasoo kale markaysaga inuu ku yidhi. Laakiin waxa weeye weliba markay min aclaa liadnaa tahay waxa weye waa iska waadix. Cagsigunbaa marka waxawan xoogaa ishkaal yeelanaya markay tahay min adnaa liaclaa, markay saasoo kale tahay. Waxaa ku sugan yacni Allah inuu xaq ku leeyahay addoommadiis. Marka nebigu wuxuu weydiiyey: hal tadri maa xaqu llaahi calaa cibaadii wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Xaqa Allah ku leeyahay addoommada ma garanaysaa? Muxuu yahay xaqa uu ku leeyahay? Marka tacliiq baa ku sugan oo hal tadri markii la yidhi ma garanaysaaba, haddana markaa istifhaam la raaciyey, maa xaqu llaahi calaa cibaadih, yani saas la yidhi, wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Mucaad ibnu Jabal maadaama aanu garanayn iskuma kellifin. Waxaa laga qaadanayaa shayga aanu ruuxu cilmiga u lahayn inay waxba isku kellifin ee uu ku kaaftoomo, yacni marka Allahu aclam. Marka wuxuu ku jawaabay Mucaad, wuxuu ku jawaabay: Allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa uga aqoon badan cid walba. Ifraad baa loo laazimay aclamuyo, waxa markaa qadaran min hayrihima ayaa qadaran, yani markaa saas yada wey. Marka al maadaamay ka maran tahay, waxay markaa noqonaysaa in waxaweye ifraadkii laysaga laazimay, saasay noqonaysaa ifraadkii loo laazimay, mintina way qadarantay. Marka waxaa laga qaadanayaa in shaygii aan la garanaynin laga gaabsado oo Allah iyo rasuulkiisa loo celiyo. Wixii umuuree dunyawiya Allah wa rasuuluhu aclam la odhan maayo, laakiin wixii diini ah Allah wa rasuuluhu aclam ayay saxaabadu odhan jireen, saas yadaa bay odhan jireen. Wixii dunyawiya dee waxaaba dhici karta in nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood uga aqoon bataan shay dunyawiya markay shaygu yahay. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Wixii diini ah Allah wa rasuuluhu aclam baa la odhanayey. Markii nebiga la oofsaday dabadeed sidii ma loo odhanaya? Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen markii nebiga la oofsaday dabadeed saxaabadu waxay odhan jireen Allahu aclam bay odhan jireen. Waana soo aroortay sida xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud oo waxa weeye dadka qaarkood intuu wax weydiiyey, yacni waxa weeye dabeedna uu ku yidhi marka waxa weye ama waxaad tidhahdaan waa garanayno ama ma garanayno. Marka Allahu aclam baa ku sugnayd. Marka waxa weeye Allahu aclam kollay riwaayaadka qaarkood iyo axaadiista qaar oo ku soo aroortay saxaabada markaa odhaahyadooda waa jiraan. Marka culamada qaar baa yidhi yani markii nabiga la oofsaday dabadeed allahu warasuuluhu aclam yaan la odhanin, yani markaa saas yadaa yidhi. Laakiin sida saxiixa ee qawigii waxay tahay wixii umuuree diini ah Sidii markii uu nebigu noolaaba calayhi salaatu wasalaam Allah warasuulu aclam loo odhanaayey baa imkana loo odhan karaa. Haddii Allahu aclam keliya la yidhaahdana dhibi kuma sugna, oo waxa weeye marka iyadana waa saasi la eg. Laakiin marka mid ay madmuum tahay in hadda la isticmaalo Allah warasuulu aclam fi lumuuri addiiniya ma aha, miday karaahiye tahay ma aha, miday karaahiye tahay ama marka laga fiican yahay ma aha. Waa la odhan karaa sidii markii horeba markaa loo odhanayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cilmigii sharciga iyo nubuwadiiba waa ku sifaysan yahay. Maadaamay sidaas yadaa tahay, sidii loo itlaaqaya loo itlaaqaya, daliil diidayaana ma jiro, daliil diidayaana ma jiro. Bacdu alaahaar oo laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay isticmaaleen fii bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam allah warasuulu aclam inay yidhaahdeen, aahaarta qaarkood baa ku soo aroortay oo akhara min atharin ayaa markaa mawduuca ku yimi. Saas aawadeed wax xaraji kuma sugna cala asaxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeed waa u sheegay oo wuxuu yidhi xaqa Allah uu ku leeyahay addoommadiisa waa inay isaga caabudaan oo waxba aynay ugu shariig yeelin, laa shirki akbar walaa shirki asghar, walaa yushrikuu bihi shay'an. Waxay faa'iidaynaysaa cumuum, waxaa soo gelaya aya shay iyo aya ishraak ayaa soo gelaya. Oo yacni shay-an waa nakira fii siyaaqi annahyi, waa nakiro siyaaqu nahyi dhacday. Nakiraduna hadday siyaaqu nahyi dhacdo waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Waida waqacat annakiratu fii siyaaqi nafyi aw fii siyaaqi nahyi aw fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiradu siyaaqu nafyi ama siyaaqu nahyi ama siyaaqu sharti, saddexdaa mid hadday dhacdo waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Marka aya shay baa soo gelaya. Ishraaggana waxaa soo gelaya aya ishraak, waayo ficilku wuxuu tadamunayaa macno masderna waa tadamunaya, kaannahu la yidhi walaa yushrikuu bihi ishraakan. Marka ishraakantu waxay ku guda jirtaa ficilka gudihiisa, dimnigiisay ku jirtaa, maadaama ficilka koobsanaayo macno masder iyo zamaan labadaba koobsanaayo, fii dimni alficli bay tahay, fii dimni alficli ayay tahay. Saas aawadeed baa siiqa cumuumka marka laga warramaayo saaxib maraaqi waa ka odhanaya wanaxwu laa sharibta wain shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Yani waxa weye siiqa cumuumka waxaa ka mid ah ficilkii haddii nafyi galo, wakada markaysaga nahyiguna waa shibhu nafyi ya, aw in shariba ama markaysaga shardi galo, wattafaquu in masdarun qad juliba. Ya, way isku waafaqeen culammadoo dhammi haddii masdar la soo jiito inay markaa cumuum faa'iidaynayso, walaa yushriku ishraaka la yidhahdo. Laakiin tan khilaaf yar baa la geliyey. Laakiin khilaafka culamada qaarkood waxay yidhahdeen qolada xanafiyada yaro khilaaftaye waa suuriya xaqiiqi ma aha, macna ahaan waa waafaqayaan ee waxa weeye markaa ma aha markaa khilaaf xaqiiqi ah, sida shinqiidiguba tilmaamaayo dafci ihaam alidiraabka fii suurati albaqara. Yani marka ayuu hadal caynkaasa ku keenayaa, markuu khilaafka soo naqliyo ayuu tilmaamayaa sidaas oo khilaafkaas inuu suuri yahay uu sheegay. Marka waxay yidhahdaan culammadu oo Zajaaji sheikhii la odhan jiray uu yidhi alafcaalu nakiraat bay ijmaaci nuxaadda ku soo naqliyey. Nuxaaddoo dhan baa isku waafaqsan ficiladu inay nakirooyin yihiin, waayo wax macrifeeyaa ma jiro. Saas aawadeed nakira fii siyaaqi nafyi ama fii siyaaqi nahyi ama fii siyaaqi sharti kama baxayso suwarka aynu tilmaamayn. Marka aya ishraak baa soo geliya. Xaqa addoommadu Allah ku leeyihiinna waa inaanu cadaabin mid marka waxa weeye Allah caabudaaye oon Allah u sharig yeelin. Marka man yacbuduhu in la qadaro waa loo baahan yaho, waa dalaalatu iqtidaa weeyi. Hadalka horena waa ku tusinaya an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan. Ishraaggii inay ka maran yihiinna xaqiiqoobi mayso haddii aan marka waxa weeye cibaadadii lala imanin. Marka labada in laysku daray noqonaysaayo, cibaadada iyo ishraak la'aantu waxay ka dhigan tahay laa ilaaha ila allahu nafyigii iyo isbaatkii ku sugnaa oo kaley ka dhigan tahay. Ila tawxiidku wuxuu koobsanayaa nafyi iyo isbaat buu koobsanaya, labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Laa ilaaha waa nafyigii, ila allahuna waa isbaatkii. Faman yakfur bitaaguuti waa nafyigii bay ka dhigan tahay oo macna nafyi bay leedahay, wa yu'min billahna isbaatkii bay markaa ka dhigan tahay. Wacbudu allaha walaa tushriku bihi shayan waa saas la eg, waa saasoo kaley ka dhigantahay. Oo nahyigu waxa weeye dee wuxuu markaa ka dhigan yahay waa shibhu nafyi oo nafyigii oo kaleu ka dhigan yahay, waa saas weeye. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, waa caynkaas. An yacbuduuhu waxay ka dhigan tahay isbaatkii, walaa yushriku bihi shayan Waxay ka dhigan tahay nafyigii. Ya yani nahyi ha ahaato, laakiin macna nafyi bay iska tahay, way ka madhnaanayaan markaas. Marka halkanna isbaatkii iyo nafyigiiba in lala yimaado weeyaanoo man yacbuduhu waa ka Allah caabudaaya walaa yushriku bihi shayan. Marka yacbuduhu baa la qadaraya, taasaa la qadaraya. Faqultu yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru annaas, dadka ma ugu bishaareeya? Saxaabadu waxay jeclaayeen shay khayra ama shay wanaaga marka la sheego inay dadka kaga farxiyaan oo ugu bushaareeyaan ayay markaa jeclaayeen, yacni markaa saxaabada nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Masaa'isha kale xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah xaqa Allah ku leeyahay addoommada inuu jiro, xaqaasina uu yahay tawxiid inay ula yimaadaan oo Allah keligii caabudaan, wax shirki la yidhahdana aynay ula iman inaba. Taasi waa xaqullaahi cala alcibaad. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya xaq addoommadu Allah ku leeyihiin inuu jiro, xaqaasina uu yahay anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'an, muraadkuna u dhacaayo man yacbuduhu walaa yushriku bihi shay'an, ka Allah keligii caabuda Allahna aan waxba ugu shariig yeelin inaanu Ilaahay cadaabin. Hadduu markaa tawxiidkaasi kaamil yahay oo dhammaystiran yahay, tawxiidkaasi wuxuu diidayaa in lala yimaado dembiye waaweyn in lagu israaro oo lagu daa'imo u diidaya. Tawxiidku markuu dhammaystirmo oo kaamil noqdo, wuxuu ka mancinayaa oo u diidayaa dembiyada waaweynba inuu ku israaro, oo xataa hadduu ku dhaco degdeg buu uga toobad keenaya. Saas aawadeed wuxuu noqonaya min ahli alwacdi laa min ahli alwaciid. Taasina waxay keensanaysaa inuu jannada hor ka galo. Haddii tawxiidkaa naqsi ku yimaado, macaasidiiyo dembiyadu tawxiidka way nuqsaaminaysaa, waxbay u dhimaysaa. Haddayna se gaalnimo ahayn oo macsi keliya oo gaalnimada ka sokaysa ay tahay, way nuqsaaminaysaa una ma burinayso. Gaalnimaduna way burinaysa. Macaasidii nuqsaaminaysay hadduu la yimaadee kabaa'irta ahayd oo aanu ka toobad keenin, markaana tawxiidku wuxuu u diidayaa tacdiib lagu daa'iminayo oo uu ku waaraayuu u diidaya, khuluudkuu ka mancinaya. Marna dukhuulka ayuu ka mancinaya, u diidayaa inuu naartaba galo, marna wuxuu u diidayaa inuu naarta ku waaro ayuu u diidaya. Taasina waxa weeye sidee ahlulkabaa'irka loo cadaabaya, ishkaalka noocaasa iman kara maadaama ay ahlutawxiid yihiin ayaa marka jawaabteedii ay noqonaysa. Sababtu waxay tahay tawxiidkoodii baa markaa nuqsaani ku dhacday. Shirkigana wuxuu u qaybsamaa shirkul akbar iyo shirkul asghar. Ahlucilmiga qaarkoodna kabaa'irta waxay markaa gudageliyaan, yacni nooca shirkul asgharka ayaa bacdu ahlicilmi ay markaa gudageliyaan. Calaa kulli xaal, inay tawxiidkii nuqsaaminayso, yacni dembiyada kabaa'irta ay nuqsaaminayaan ama dembiyaduba ay nuqsaaminayaan way jirtaa. Marka taasna iyadana waxa waa mas'alo ka imanaysa weeye. Marka tawxiidku laakiin markuu kaamilka yahay, uu dhammaystiran yahay, dembiyadii kabaa'irtahayd inuu ku israariyo ashyaadaas waa ka mancinaysa wadiisa. Masaa'isha xadiiska lagala baxayo waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lala hadlaayo in loogu yeedho wasfigiisa, yaa rasuula Allah, oo muu odhan markaa yaa Muxammadu. Yacni taasna waxa weeye waa ixtiraamka nebiga calayhi salaatu wasalaam la ixtiraami jiray. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa saxaabadu siday u jeclaayeen tabshiirka ay u bushaareeyaan dadka. Afalaa ubashiru nnaas, waayo farxinta dadka laga farxinaayo khayrka loogu bushaaraynayo waxaa ku jira fadli. Saas aawadeedna waxaa ku soo aroray xadiis tilmaamaya camaladiinna ugu fadliga badan waxaa ka mid ah inaad ruux muslima kaga farxiso. Tii buu markaa idan weydiisanaya uu leeyahay dadka ma ugu bushaareeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu laa tubashirhum fayatakiluu, ha ugu bushaaraynin oo deed ay markaa tala saartaan oo camalka iska daayaan haddaad ugu bushaarayso. Waxaa laga qaadanayaa dar'u lmafaasidi muqadamuun cala jalbi almasaalix. Mafsadada in la daafacaa laga hormarinayaa maslaxada in la soo jiito. Waayo dadku inay camalka ka tagaan waa mafsado, inay mas'aladan ogaadaanna waa maslaxo. Laakiin labadii keebaa la hormariyey markay labadu inay labaduba dhacaan ay dhici karto. Waxaa la hormariyey daaficitaanka mafsada la daafacayo ayaa la hormariyey. Marka waxay ka mid tahay masaa'isha laga qaadanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya sadu dharaa'ic, yacni waxa weeyaan mafsadada wixii keenaya in la awdo lafteeda waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa In waxa weeye aan itlaaqan loo diidaynin ee markaa baqashada arrinkaa looga baqanaayo in loogu diidaayo. Marka halkaasna culamada qaarkood waxay ka istimbaadeen haddii markaa cidda loo sheegayo aynay ahayn cid looga baqaayo inay camalkii ka tagaan oo iska tala saartaan, cid looga baqayo haddaynay ahayn in loo sheegi karo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam Mucaad ugu sheegay. Marka ciddii Mucaad oo kale ah ama Mucaad markaa siduu u fahmaayo kale u fahmaysay ee aan taa looga baqaynin in iyagana loo sheegi karo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya siday saxaabadu ugu dadaalayeen cilmiga inay faafiyaan, waayo ziyaado waxaa ku sugnayd aan inoo qornayn oo xadiiska ku soo aroortay, fa akhbaraha Mucaadun cinda mowtihi ta'asuma. Yacni Mucaad ayaa wuxuu ka warramay wakhtigii geeridiisa agteeda markuu sakaraadayey ayuu wuxuu ka warramay ta'asuman, dembi ka carar uu dembi ka baqanayo aawadeed buu uga warramay, si aanu cilmigaas ula dhimanin ayuu markaa u sheego gudbiyey. Taasna waxay ku tusinaysaa siday saxaabadu ugu dadaali jireen inay cilmiga gudbiyaan oo cilmiga aynay qarin ayaa markaa laga qaadanaya. Marka xadiiska fawaa'id fara badan baa ku sugan. Masaladan ku saabsan xaqa addoommadu Allah ku leeyihiin, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan xaqa addoommada u waajibay oo Allah ugu waajibay ma jiro. Ilaahay yani marka xaq ku waajibay ma jiro. Laakiin itlaaqa noocaasay saa leeyihiin waxay u jeedaan muctasiladii inay radinayaan yidhi xaq baa Allah ku waajiba qiyaasan cala almakhluuq. Oo niman lumay oo muctasile la yidhahdaa waxay qabaan yacni xaq markaa Allah ku waajibay baa jira, xaqaasina waa xaq markaa ugu waajibaya bimuqtada alcaql, sida caqligu keensanayo, taasay culammadu radinayaan. Laakiin tafadulan wa ixsaanan wuxuu Allah ballanqaaday oo ballanqaadka uu ballanqaaday yacni uu isku waajibiyey, siduu Allah wax isaga xaaraantinimeeyey waxna isugu waajibiyey, taa diidi maayaan. Ee waxay tilmaamayaan marka xaq yacni qiyaasan cala almakhluuq, qiyaas makhluuqa looga qiyaas qaadanayo xaq ilaahay ugu waajibaa ma jiro, ama xaq caqligu ku waajibinayaa ma jiro, taasaa loo jeedaa. Laakiin tafadulan wa ixsaanan rabbi wax waa ballanqaadaa, ballanqaad ahaanna waa isugu waajibiyaa, siduu wax isaga xarimo ayuu waxna isugu waajibiyaa. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yacnii sida xadiiskii kale ku soo aroortay inuu markaa Allah yidhi addoommadaydiiyow inii xaramtu adulma calaa nafsii, yacnii dulmigaan iska xaaraantinimeeyey, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, yacnii dulmigii xaaraan baan yani markaa ka dhigay oo waan iska xarimay, mid xaaraaniga ah ayaan ka dhigay, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid markaa xaaraan ka ah ee haysdulmiina. Sida Allah wax isaga xaaraantinimeeyo ayuu waxna isugu waajibiyaa. Marka tanna noocaas ayay noqonaysa. Waxyaalaha kale xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mida in marka waxa weeye daabaddii in cid la fangelin karo oo laba ruux ay wada fuuli karaan oo rakuub ka dhigan karaan idaa kaanat mutiiqa, hadday tahay mid kari karaysa, hadday tahay oo ay awoodi karayso aynay tacaddi ku ahayn, inay marka waxa weeye laba ruux marka inay wada fuuli karaan daabaddii ayaa laga qaadanayaa. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mida tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa laga qaadanaya. Masaa'il badan baa lagala baxaa xadiiska. Xadiiska 138, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: alkhaylu lihalaasa, farduhu waxay u sugnaadeen saddex nin bay u sugnaadeen. Lirajulin ajrun, nin wuxuu u yahay ajar oo ajar buu ka helayaa faraskii. Wa lirajulin sitrun, ninna wuxuu u yahay astur. Wa calaa rajulin wisrun, nin kalena dembi buu ku qabaa, waa ku dembaabaya. Waa saddex nooc. Fa ama aladii lahu ajrun, kii ajarku ugu sugnaaday miyaa, fa rajulun rabatahaa, waa nin xidhay fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisaoo jihaadka ah aawadeed buu u xidhay. Fa ataala fii marjin aw rawdatin, fa ataala waa dheereeyey fii marjin, yacni meel waasic ah oo geeda leh ayuu markaa xadhiggeedii ku dheereeyey. Waxa uu dheeraynayaa waa xadhigga, yacni xadhig dheer ayuu markaa ku xidhayoo jaraha ay ku xidhan tahay wuxuu ka yeelay mid dheer si ay ugu daaqdo oo markaa waxa marba yani dhirtaa u dhow marba ay qaar u tagto u daaqdo.
Fa ataala wuxuu dheereeyey xadhiggeedii, ay xablaha, fii marjin, meel waasica oo ballaadhan ayuu markaa xadhiggeedii ku dheereeyey, oo meeshaasina ay dhir iyo geeda leedahay. Aw rawdatin, ama wuxuu yidhi beer gudaheed ayuu xadhiggeeda ku dheereeyey. Waa shaku min araawi, tacbiirkama wuxuu ka cabbiray marjin mise rawda. Famaa asaabat, wax kastay haleesho oo mawaadicda ay meelahay daaqaysa ah, fii tiyaliha, xadhiggeeda dheer iyo jaraheeda dheer ay ku haleesho oo ku daaqdo, daalika kaas, yacni ka bedel ama cadfu bayaan ama bedel, fii daalika ay fii daalika kaas ay ku daaqdo, yacni markaa min almarji, oo bannaankaas yacni waxa weeyaan daaqale ah, meesha waasica ahee daaqale ah. Marji waxaa loo yidhi waa meel bannaan weeyaan, marka waxa weeye marna way tegaysaa, marna waa soo noqonaysaa, marka sidaasaa marji loogu itlaaqaya. Aw irawdati, ama beerta ah, yacni markaa ma rawduu yidhi mise marji buu yidhi, waa shaku min araawi. Kaanat lahu xasanaatin, kaanat waxay u noqonaysaa mawaadicda ay daaqaysaa, lahu xasanaatin, shakhsigaasay u noqonaysaa xasanooyin u noqonaysa. Walow annahaa qatacat, hadday goyso fardahaasi, tiyalahaa, xadhiggeedii iyo jaraheedii bay goosatay, oo fastannat, yacni waxa weeye way jiiraysay ama way oroday, sharafan, yacni meel dheer, aw sharafayni, ama laba meeloodoo dheer bay ka soo jiiraysay, yacni laba marka waxa wareegoo kaley soo wareegtay. Kaanat arwaasuhaa, waxay noqonaysaa saaladeedu, wa aahaaruhaa, iyo raadadkeedu, xasanaatin lahu, xasanaad bay u noqonaysaa iyo ajar, ajar buu ka helaya. Walow annahaa marat, hadday soo mari lahayd, binaharin, durdur hadday soo mari lahayd, oo fa sharibat minhu, ay ka cabto, walam yurid, aanu doonin, an yasqiyahaa, inuu ka waraabiyana aanu doonin ninkii lahaa, yacni faraska ninkii lahaa inuu ka waraabiyana aanu doonin, kaana daalika xasanaatin lahu, kaasi wuxuu u noqonayaa xasanaad buu u noqonaya, yani ajar baa looga qoraya, yani meeshay ka cabto, meeshay ka daaqdo, meeshay marto, yani ilaa raadadkeedii baa markaa loo qoraya, xasanaad u noqonaya, maadaama qasadkaa wanaagsan ee taacada iyo khayrka iyo jihaadka ah uu u haystay. Wa rajulun rabataha taghaniyan wa tacafufan, ka labaad waa nin markaa xidhay faraska ama fardaha, taghaniyan wuxuu u xidhay ku maarmitaan uu kaga maarmayo dadka, marka uu kaga maarmayo, ama marka waxa weye haninimo uu ku raadinayo. Taghaniyan yani haninimo inuu ku raadinayo, inuu ku shaqaysto kaluu faraska doonaya. Wa tacafufan, iyo inuu ku dhowrsoonaado dadka su'aashooda iyo baryadooda inuu kaga dhowrsoonaado ama xaaraanta kaga dhowrsoonaado ayuu markaa doonaya, waa ku shaqaysanayaayo shay mubaax u haystaa, shay bannaan ayuu u haystaa, yacani dembi uma xidhan oo uma haysto, taaco iyo markaa khayrna uma haysto, laakiin wuxuu doonayaa yani wax mubaax u haystaa oo inuu markaa ku tijaaraysto ama kasabka xalaasha kala soo baxo ama waxa la midka. Walam yansa xaqa Allaahi fii riqaabiha, walam yansa ma ilaawin, xaqa Allaahi, Allah xaqiisana ma ilaawin, fii riqaabiha, qooraheeda xaaluu ku sugan yahay ma ilaawin, ama fii riqaabiha, qooraheeda sababteeda, yacni xaqa ilaahay ee ku imanaya taasna ma ilaawin, walaa duhuuriha, iyo dhabaradeeda xaqa ilaahay ee ku saabsan ma ilaawin. Macnaa waxaa loo jeedaa inuu markaa quudiyo oo u waraabiyo oo markaa waxa weeye taas ma ilaawin, ee iyadii waa markaa waa u samafalayaa oo xaqii markaa loo waajibiyey o Allah u waajibiyey waa siinaya. Xaqa Allahna lagama tilmaamayo zake inuu ka bixinayo, waxaa looga jeedaa inuu yada dar yeelaayo oo calafkeedii iyo biyaheedii iyo baadkeedii inuu siinaayo. Mar labaadkana marka waxa weye waxaynay awoodi karin aanu ku kalifayn. Mar saddexaadka duhuurkeeda iyo dhabaradeeda xaqa ku tacalluqana iyadana waxa weeye waa bixinaya xaqaasi, oo ciddii mudarka ahaa ee dhibaataysnaa hadday u baahato waxa weye waa ku qaadaya, waa ku qaadaya. Hadday cidi marka waxa weyan yani ka dalabto inay marka waxa uu caariyeysiiyo oo uu yidhaahdo markaysaa nafta ay haysa ma socon karo, igu caawi, Taasoo kale xataa qudheeda waa ka taageeraya. Fa hiya lidalika sitrun, kaana waxay u tahay astur bay u tahay. Astur bay u tahoo, yacni waxay astur uga tahay xaaraantii iyo dembigii iyo dadka su'aashoodii bay astur uga tahay. Wa rajulun rabataha fakhran wa riyaa'an wa niwaa'an liahli lislaam. Ninka saddexaad waa nin fardihii xidhay fakhran, faanfaan daraaddeed buu u xidhay ama xaaluu ku faanayo. Wa riyaa'an iyo istusnimo daraaddeed ayuu u xidhay ama xaaluu isku tusayo. Wa niwaa'an, collow uu la colloobaayo liahli lislaami, dadka islaamnimada u helka u saaxiibka uu la colloobaayo aawadeed buu u xidhay. Ama waxa weeye markaa aad xaal ka dhigto saddexdaba, yacni la collow xaaluu la colloobaayo ahlulislaamka ayuu xidhay. Fa hiya wisrun calaa dalik, dembi bay isagana ku tahay. Isagana waxay ku tahay yacni dembi ayay markaa ku tahay. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa fardaha ayuu ka hadlayaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu tilmaamayaa fardaha waxaa loo haystaa qasdiyadu inay kala duwanaanayaan oo marna qofku ku dambaabayo, marna ajar ka helaayo, marna mubaax ay u tahay. Yacni saas ay noqonayso. Fardihiina mar waa soo aroortay iyadoo si caama loo ammaanayo. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Yacni fardaha waxaa lagu guntay fooddooda ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr baa lagu guntay ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Ya yacni khaniimo iyo marka waxa weeye markaa fur in laga helo, yacni markaa iyo guul ayaa marka waxa lagu guntay. Macna noocaasa tilmaamay. Marka xukunkaa caynkaasi inaanu itlaaqiisa ahayn ee marka waxa weeye fardihii ay kala duwan yihiin baa laga qaadanaya. Oo ciddii markaa jihaad u xidhatay oo jihaad u haysata ciddaasaa marka alajru waalghaniima. Khayrkaa wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam, alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama, alajru waalghaniima. Khayrkii buu fasiro oo wuxuu yidhi waa ajarka iyo khaniimada iyo furka, in cadowgii laga guulaysanayo fur laga helaayo iyo in ajar laga helayo, iyo in ajar laga helaayo. Taasi waa haddii loo haysto khayr loo haysto. Xadiiskani markaa waa tafsiilinayaayo fardihii waxaa loo kala qaaday saddex qaybood. Saddexdaasi waxa weeye nin ajar bay u tahay, ninna dembi bay ku tahay, ninna astur bay u tahay. Ka ay asturka u tahay laftiisu haddii markaa waxa weeye qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan uu uga dan leeyahay iyo taacada iyo khayraadka inuu ku kaashado, markaa lafteeda qad yu'jar, in laga ajar siiyo waa dhacdaa. Laakiin lama mid noqonayo ajarka jihaadka ka u haystoo kale noqon maayo. Oo waxyaalaha taacaadka ah haddii khayraadkii loo kaashanayo ay wasaa'il yihiin, qofku ajar buu ka helaya. Laakiin ida nawaa liaklihi alquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Ibnu Raslaan waa ka odhanaayo markuu mubaaxaadka soo sheegay, ashyaada mubaaxa oo uu tilmaamay mubaaxu inuu yahay labada dacal inay siman yihiin oo in la sameeyey in laga tagaa aynay kala door roonayn oo kala miisaan badnayn, ayuu deedna istidraakay. Markaasuu laakiin ida nawaa liaklihi alquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Zubadka waa kasaa odhanaya. Ha yeeshee hadduu niyeeyo cunitaankiisa uu wax cunaayo inuu ugu xoogaysto taacada Ilaahay, hadduu sidaa niyeeyo, yacni wuxuu niyeeyuu leeyaho ajar buu ka helaya. Yani wuxuu wax u cunayaa litaqawi cala ataaca, inuu taacada ugu xoogaysto, ya wuxuu noqonayaa ma'juur. Wuxuu u seexanayaa si uu markaa waxa taacadii nashaad iyo firfircooni ugu helo, ya waxa weeye ma'juur buu noqonaya, ajar buu ka helaya, ajar ayuu ka helaya. Oo dadka marka waxa muqarabiinta ee fudalada ahi xataa mubaaxaadkooda markay la imanayaan bay niyo wanaagsan kula imanayaan, oo ah marka isticaano ay taacaadka u kaashanayaan, markaasay deedna taa ajar ka helayaan oo laga ajar siinayo, taa lafteeda laga ajar siinayo. Saddexda qaybood waxay ku imanaysaa fardihii waxaa loo haystaa mar waxaa loo haystaa yacni rakuub marka waxa la fuulaayo oo rakuub laga dhiganayo ama tijaare lagu tijaaraysanayo. Mid walbana waxaa ka iman karta inuu qasadku taaco yahay iyo inuu qasadku dembi yahay iyo in labada midnaba aanu ahayn. Hadduu qasadku taaco yaho oo taaco loo haysto oo sababtaa ay tahay ujeeddadu, Waxay noqonaysaa nooca hore, waana laga ajar siinaya. Haddii markaa loo haysto yacni dembi markaysa markaa loo haysto iyo macsi loo haysto, xaalka noocaasna waxay noqonaysaa nooca saddexaad bay noqonaysaa. Haddii labada midnaba aynay ahaynna waxay noqonaysaa nooca labaad, nooca dhexe ayay noqonaysaa. Ka haddaba markaa u haysta dembiga markaa u haysta, waxaa xadiisku sheegaya warajulun rabataha fakhran wa riyaa'an wa niwaa'an liahli lislaam. Niwaagu waxa weeye waa la collow. Naawa'a bimacnaa caadaa, waa la colloobay. Naawa'a yunaawi'u niwaa'an wa munaawa'atan. Waxay noqonaysaa caada yucaadi mucaadaatan, cidaa'an wa mucaadaatan. Saasaa macnuhu dhacay. Waa la collow wey, uu la colloobaayo ahluislaamka. Saddexda arrina laysku cadfay, fakhran wa riyaa'an wa niwaa'an, waxay noqonaysaa litanwiic, oo waawgu wuxuu noqonayaa bimacnaa aw buu noqonayaa. Waayo waxaa dhici karta saddexda arrin inay israacin oo mid u haysto fakhri iyo faanfaan ay ka tahay, laakiin istusnimo aynay ka ahayn. Ya mid kale waxaa laga yaabaa inay ka tahay yacni niwaa iyo lacollow, waa inay riyaa yani aynay ka ahayn iyo istusnimo. Mid kale waxaa laga yaabaa inay istusnimo ka tahay, ahluislaam la colloobi maayo, laakiin wuxuu doonayaa inuu markaa u muujiyo arrinku u haysta inay tahay taaco, isagaan taaco u haysta. Marka saddexdan way kala hadhi karaan. Saas aawoodee wowgu wuxuu noqonayaa bimacnaa aw buu noqonaya. Marka hadduu u haysto faanfaan uu haysto, iyo hadduu u haysto istusnimo uu haysto, iyo hadduu haysto lacollow dad islaama uu la colloobaayo ama muslim uu doonaayo inuu kula dagaalamo, qasadka hadduu haysto, mid walba waa ku dambaabaya. Ya saddexda noocba waxay noqonaysaa fakhran wa riyaa'an wa niwaa'an, walow yaynay israacinbe oo saddexdoo wada socdayaan maqsuudkiisu ahaanbe, wuxuu noqonayaa mid ku dambaabayo oo dembi ay ku tahay ayuu ku noqonaya. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa camal markaa daahirkiiyo muuqaalku isku mid yahay inay markaa waxa niyadu kala duwi karto. Taasna waxay ku tusinaysaa cidamka niyaday ku tusinaysaa. Ya ninkan markaa u haysta yani istusnimada, hadduu doono jihaadkii waaba gelayaaba, laakiin istus buu uga jeedaa in la yidhahdo waxa weeye waa nin markaa geesi ah oo kadaa ah oo sidan oo sidan ah oo waxa weeye khatar ah, in lagu ammaanuu doonayaayo markaysa marka dadka agtooda mansile iyo sharaf uu kaga helo. Waa laga yaabaa gaaladii inuu laayo oo weliba si ba'an wax u laayaa dhici karta, ya oo siduu u dagaalamo oo kale inayna jirin baa dhici karta muuqaalka marka laga eegayo daahirka. Laakiin niyadiisi maadaamay xumaatay oo qasad istusnimaa uu u samaynaayo, niyo ilaahay dartii aanu u samaynaynin, dee wuxuu noqday mid ku cadaab mudanayo oo markaa dembi ka xambaaranayo. Waaba dhici kartaaba in lagu dilo. Markaana dee waxaa waciidku ku soo arooray in saddexda naarta loogu horgelinaayo inuu ka mid yahay. Saddexdii nin ee midna waxa weeye qur'aanka yaqaanay ee qur'aanka ilaahay baray ee dadka isku tusaayey markaa inuu yacni markaa nin qur'aan yaqaano, qur'aankana akhriyo oo qur'aanka xariifku ah inuu yahay, istusnimo uga jeeday, iyo ninkii xoolaha ilaahay siiyey oo maalkii marka waxaan haddana sadaqadaysanayo, baxsanayey oo cidda markaa baahan ka taageerayey, waddooyinka khayrka ku bixinaayey, masaajidda ku dhisaayey, qurubaadkii markaysagaa ku qabanayey, waxyaalihii taacaadkaa ku qabanayey, haddana istusnimada uga jeeday, iyo ninkii jihaadka gelayey istusnimada uga jeeday ee gaaladii markaa la dagaalamayey ee geesinimada lagu arsaaqay, ee weliba markaa gaaladii laga yaabo inuu markaa si ba'an u laayo, marka dambena markaysaga laguba dilayba oo gaaladii ay dileen. Hadda cadowgii ilaahay baa dilay, waxaana lagu dilay jihaad xaqa ayaa lagu dilay. Ya laakiin maadaama qasadka uu u dagaalamayey ay ahayd i arkaay imaqlaay, ya i arkaay imaqlaay ay ahayd liyuraa makaana, si markaa meeshiisa loo arko, si waxa weeye markaysagaa shajaacadiisa iyo geesinimadiisa u muujiyo, dadka agtooda mansile iyo sharaf ugu yeesho, waxay noqotay kuwa naarta ugu horraynaya inuu ka mid yahay. Qaybta hore wuxuu tilmaamayaa wax allo wixii aasaartiisa in laga ajar siinaayo faraska, marba hadduu u haysto taaca u haysto, waxa uu daaqay, meesha uu ka jiireeyey, saalada uu dhigay, biyaha uu cabbay, xataa kuwaan ugu talagelin inuu cabbo, ya xadhiggii buu goostay. Intuu xadhiggii goostay buu dabeedna markaa soo jiireeyey, in alle intuu maray iyo saaladuu dhigay iyo intuu soo daaqay Iyo biyaha markaysa marka waxaan yani uu durdur helay oo deedna ka cabbay, waxoo dhanba waa laga ajar siinaya. Ya waxaa laga qaadanayaa acmaasha saalixaa ee raadadka ka dhashana in ruuxa laga ajar siinayo. Allo wixii markaysa markaa camalkaa saalixii u sababay inuu ruuxu ma'juur ku noqonayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya cidda fardaha markaa haysataa inay markaa xuquuqdooda iska ilaaliso oo waxa weeye calafkooda wakada xooluhuba waa la mid, waa in calafkooda, biyahooda iyo baadkooda waa in la siiyo oo waxa weeye markaa aan la gaajaysiinin, yacni aan la dhibin. Xadiiska 139 can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat kaana yowma ciidin yalcabu asuudaanu biaddaraqi waalxiraab. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, kaana yowma ciidin, waxaa markaa jiray maalin ciid ah, yacni wakhtigu wuxuu ahaa maalin ciida buu ahaa, yalcabu assuudaan, maalintaa ciidda ahoo yalcabu ay ciyaarayaan assuudaanu, qoladii markaa waxa madmadoobaaye, yani marka ay ciyaarayaan xabashida ahaa. Assuudaan waa kuwa madmadoob, xabashidii baa markaa ku ciyaaraysay bidaraqi, yani niman madmadoob oo muslimiin ah ayaa waxay ku ciyaarayeen bidaraqi, yacni gaashaamay ku ciyaarayeen, yani gaashaankii hubka la ysaga dhigi jiray, yani warmaha iyo la ysaga dhigi jiray bay ku ciyaarayeen. Iyo walxiraabi, warmihii, waa jamcu xirba, warmo iyo gaashaamay ku ciyaarayeen. Fa ima sa'altu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ama anaa weydiiyey tidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam weydiistay, wa ima qaala, ama isagaa yidhi tashtahiina an tandurii, ay atashtahiina miyaad jeceshahay, an tandurii inaad eegto miyaad jeceshahay, inaad daawato miyaad jeceshahay. Fa qultu waxaan idhi, Caaisha odhanaysa, nacam haa, waa jeclahay, inaan daawadaan jeclahay. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, xarfu jawaabku wuxuu markaa wixii su'aasha ku sugnaa ayaa marka waxa weeye uu jawaab u noqonaya. Marka waxay ka dhigan tahay nacam ashtahi an andura ayaa macnuhu dhacay. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Fa aqaamanii waraa'ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa i joojiyey, meel isaga ka dambaysa ayuu i joojiyey tidhi, khaddii calaa khaddih, xaal dhabankaygu dhabankiisa u saaran yahay. Wa yaquulu wuxuu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam duunakum bani arfida, duunakum laazima, yacni markaa ciyaartiinna laazima oo wada, bani arfida ay yaa bani arfida, qoladan markaa waxa weeye ilmo arfidow ama reer arfidow. Arfida waxa weeye waa awowgood, oo qoladaas marka waxa yani suudaanta madmadow ayaa qabiilkay ka soo jeedaan baa arfide la odhan jiray. Marka qoladoodii buu ugu yeedhaya, qoladoodii ayuu ugu yeedhaya, awowgoodii sare weeye arfida. Xataa idaa maliltu, waan daawaday tidhi, xataa idaa maliltu, ilamaa iyo aan markaa ka daalaayey. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam xasbuki, ay axasbuki, miyay kugu filantahay intaasi, kaafigaaga miyaa intaas? Waa min baabi xadfi hamzati alistifhaam, yacni hamsatulistifhaam baa la qadarayaa oo markaa xadfan mawdican iyo mawdicii horeba, tashtahiina an tanduri. Culamada qaarkood oo nuxaadda ka midna waxay qabaan hamsatulistifhaamka xadafkeedu waaba qiyaasi, oo cala alitlaaq baa loo xadfi karaa haddii la garanayo, ama ha ka daba dhacdo ama yayna ka daba dhicin, waana sida Akhfash ku tegey. Bacdi kaleo culamada nuxaadda ka midna waxay yidhahdeen may, hadday am ka daba dhacdo waa qiyaasi, laakiin haddaynay am ka daba dhicin waa samaaci. Ha yeeshee jumhuurku waxay u badan yihiin inay markaas samaaci tahay ayay u badan yihiin, saasay u badan yihiin. Marka labadan mawdicba hamsadii waxay noqonaysaa mid la qadarayay noqonaysa. Marka laga hadlaayo istifhaamka ummulbaab waxa ah hamsada ayaa ah. Haddii shayga marka waxa weye la xadaf markaa ku yimaadana ummulbaabka u xaqnimo badan, siduu naadimkiiba uu yidhi waalcaamilu alxadfu liummi albaabi fiihi lifadliha cala alasxaabi. Yacni caamilka maxduufkee la xadfayaa ummulbaabku u sugnaaday, Yani markay noqoto waxa weeyaan kuwii isku wax faa'iideynayey oo isku macno tilmaamayey, yani marka xadafku wuxuu u sugnaanayaa ummulbaabka. Fiihi lifadliha cala alasxaabi, oo shaygu hadduu ummulbaab yahay waa ugu axkaam bataa, mudnaanshuhu markaa saaxiibadii ka leeyahay daraaddeed buu ugu sugnaaday. Waalcaamilu alxadfu liummi albaabi fiihi lifadliha cala alasxaabi. Markaa saas aawadeed xaraf kale in la qadaro yani saxdu ma aha, ee saxdu waxay noqonaysaa in hamzatulistifhaam la qadaro. Qultu nacam, waxay tidhi haa. Qaala fadhabii, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee haddaba tag buu yidhi. Yani iska daa haddii aad markaysa markaa aad yani ka bogatay waanaad hadda xaaje u qabin. Macnuhu sidaas ayuu u dhacaya. Nusakha qaar waxay ku darayaan kaana yowmu ciidin cindii, oo ziyaadada cindii ayay markaysa markaa ku darayaan. Nusakha qaarkood baa ziyaadada ku kordhinaya, yani agteeda waxaa ahaatay maalin ciida, saasay markaa macnuhu dhacay. Calaa kulli xaal xadiiskan oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen waxaa laga qaadanaya masaa'il baa lagala baxaya laga qaadanaya. Masaa'isha laga qaadanaya waxaa ka mid ah maalinta yani markaa ciidda in waxa weeye markaa ciyaartaasoo kale inay markaa samayn jireen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam u taqriiriyey. Weliba riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay masjidka inay ku samaynayeen, masjidka inay ku samaynayeen. Taasna maadaama marka waxaan yani ay tahay sababtii jihaad wax loo samaynaayo, jihaad dartii ay tahay oo tababarkani jihaadkii oo anfacayo, yacni waa la ruqseeyey. Inkastoo culamada qaarkood yidhahdeen masjidka gudihiisa laguma samayn karo hadda oo waa la nasakhay, ay saas yidhaahdeen. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal naskhiga daliil cad oo ay u keeneen markiisa waxa ma jirto. Marka taa in la ruqseeyaa ka muuqata, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inaanu ku inkirin ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa tababarka lagu tababaranayo yacni warmaha iyo marka waxa weye gaashaanka sida laysaga dhigayo iyo waxyaalahaas inay tahay shay maxmuud oo fiican, maadaama nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam duunakum bani arfida, oo waxa weeye waxyaalo wasaa'ishii jihaadka ah oo jihaadkii caawinaya oo ka qayb qaadanaya, jihaadkii in loo tababartaana waa fiican tahay. Marka inay fiican taha laga qaadanaya oo alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, wasaa'ishu waxay leedahay waxay ku gaadhsiinayso maqaasidda ah, yacni xukunkeedoo kala yeelanaysa, yacni taacada wasiiladeedu yacni taacadii bay marka iyaduna la xukum noqonaysa. Saas aawadeed taas inay fiican tahay baa laga qaadanaya. Waxyaalaha laga daliishanayo waxaa ka mida oo xadiiska lagala baxaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu yacni uu ugu wanaagsanaa yacni xaasaskiis, oo hadda marka waxa weeye yacni wuxuu u oggolaaday Caaisha oo zawjadiisii ah inay nimankaa daawato, oo weliba markay daawanayso yacni isaga dhabankiisa yacni marka inay dhabankeeda saarto, oo ay marka waxa weeye taas marka uu oggolaado oo markaa saa u daayey ilaa ay ka boganayso iyadu ay ka dhergaysayna yacni aanu u diidin. Marka taasna waxaa laga qaadanaya siduu ehelkiisa ugu wanaagsanaa, waana tuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlih. Waxaa idinku khayr badan cidda ehelkiisa ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan ayaa idinku khayr badan, wa ana khayrukum liahlih, anaana markaa ehelkiisa idinku khayr badan, oo cidda markaa idinku wanaagsan xagga ehelka waa aniga. Yani saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarku yacni ragga markaa inay eegi karaan hadday camalka un eegayaan oo aynay markaa u fiirsanaynin shahwe iyo wax la midana aynay uga jeedin. Tan noocaasi marka waxa inay u bannaan tahay ba ahlucilmiga qaarkood ay ka daliishadeen. Oo waxa kala duwan bay culamada qaarkood yidhaahdeen raggu inay dumarka eegaan iyo dumarku inay ragga eegaan. Waana ta axaadiista ay ku soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey can nadari alfujaa'a, aragtida markaa kedisada ah ee dumarka la arkaayo. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isrif basarak, araggaaga leexi oo markaad aragto ka jeeso. Ya riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laka anadratu aluulaa walaysat laka athaaniya, aragtida koowaad ee qacda abaad leedahay, ta dambe malihid inaad ku celiso. Xaggii daa'imitaankana waa taa loo diiday, xaggii daa'imitaankana waa taa loo diiday. Iyadoo aayadda qur'aanka ah aayatu nuur Labadaba markaa la amray qadiga. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Labadaba waa la amray qadiga. Haddaba xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha u banneeyey inay markaa waxa daawato. Waxay culammadu yidhaahdeen ashkhaasta may eegayn oo iyaga umay fiirsanayn, ee ciyaarta waxay ku ciyaarayaan ayay eegaysay. Ujeeddaday u eegaysayna ma ahayn, yacni ujeeddo markaa waxa weeye xun may ahayn, ee waxa weye lacibka inay eegayso shahwaya wax la midana ugama jeedin, miday nafteeda markan uga baqaysayna ma aha. Waxaanay marka ahayd waxay u fiirsanaysay waxaanay isku tuurayaan iyo siday isaga dhigayaan, taasunbay eegaysay jumle ahaanta, laakiin miday ragga u fiirsanayso ragga ay eegaysay ma aha. Yacni siday culammadu marka ay u badiyaan saas yadaa weeye. Bacdi qowl ghariiba ku hadlay waa jiraanoo culammada ka mida oo yidhi waxa weeye Caaisha markan qaangaadh may ahayn, laakiin qowlka noocaasi waa qowl khalata. Sidaas aawoodee culamadu waa radiyeen, waayo sida saxda ah waa inay markaa qaangaadh ahayd. Yacni waxa weeye dumarkuna waa jirtay inay markaa 9 jir waagaa ku qaangaadhaan. Marka waxa weye Caaishana markan waxaa lagu xambaarayaa inay markaa qaangaadh ahayd ayaa markaa lagu xambaarayaa. Marka wejiga saxdii waa saas yadaa weeye. Marka sida lagu tawjiihinaya caynkaasay noqonaysa. Ta kale, sida raggu ay dhici karto dumarka inay ugu fitnoobaan oo aragtidooda dumarku khatar ugu yahay, lama mid aha dumarku yacni saasoo kale xagga ragga, oo waxa weeye dumarkii waxa weeye mafaatintoodii waxooda ayaa badan. Saas aawadeed shaytaankuna aad buu markaa ugu ugaadhsadaa, aad iyo aad ayuu markaa ugu ugaadhsadaa. Sidaas aawadeed yacni midaan markaa raggii loo oggolaanayn ayaa dumarkii loo oggolaanaya, oo halkaas nowcan maa nooc farqiya ayaa jira siday markaa culammada marka ay tilmaamaan, siday culammadu ay tilmaamaan. Xadiiska 140, can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: jucila risqii taxta dilli rumxii, waxaa laga yeelay risiqayga warankayga harhkiisa hoostiisaa laga yeelay. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, waxaana laga yeelay dulliga iyo wasagaaru, yacni dullinimada oo ay culamada qaar ku fasireen in laga tilmaamaayo gibir bixinta ay jizyada bixinayaan, calaa man khaalafa amrii, cidda amarkayga khilaaftay korkooda laga yeelay. Xadiiskan sida uu sheikhu u qoray waxaa loo fahmayaa inuu yahay xadiis musnad ah oo Bukhaari ugu yimi isagoo xidhiidhsan sanadkiisu, mase aha, isagoo mucallaqa oo weliba siiqatu tamriida ayuu Bukhaari ku yimi, oo Bukhaari odhanayo yudkaru can ibni Cumara, waxaa laga sheegay ibnu Cumar. Siiqa tamriid ah intuu ku sheego ayuu mucallaqnimo ku keenaya, isagoo musnada kuma iman, Bukhaari kuma iman. Waxaynu arki jirnay wakhtiyada markaa mucallaq uu sheegaayo inuu odhan jiray qaala albukhaariyu, dabeedna uu xadiiska soo aroorin jiray marka Ibnu Abi Jamra. Laakiin tan waxa weye namadkiisi waa khilaafay, wuxuu ka dhigay axaadiistii musnadka Bukhaari ku ahayd ee aan mucallaqnimo ugu soo aroorin sidoodii oo kale ayuu inoogu qoray, iyadoo uu mucallaq Bukhaari ku yahay, bal ee markaa siiqada uu ku yimiba tamriid ay tahay oo uu yahay yudkaru can ibni Cumara. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey isagoo mawsuul ah, sanadkiisana waxa weeye waxbaa ku jira oo kollay dacfi waa ku jira, laakiin culamada qaarkood way taxsiiniyeenoo waxay yidhaahdeen ilaa darajatulxasan waa iska gaadhayaa, saas iyadaa bay yidhaahdeen. Marka waxa weye cala kulli xaal sanadka dacfaa ku jira, ziyaadana waa lahaa, waman tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, laakiin intaa dambe iyadu markaysaa ariiq kale iyadu leedahay. Calaa kulli xaal bacdi culamada ka mid way taxsiininayaan oo marka waxay tilmaamayaan ilaa darajatulxasan uu gaadhaayo ayay markaa tilmaamayaan. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolyaha taxsiiniye ayuu ka mid yahay, inkastoo baaxisiinta qaarkood ay daciifiyeen. Wuxuu tilmaamayaa xadiisku risiqayga waxaa laga yeelay warankayga harhkiisa hoostiisa laga yeelay. Yani waxaa laga tilmaamaya jihaadka khaniimadaan ka helo iyo fayga aan ka helo ayaa markaa arsaaqdeeda laga yeelay. Marka taas inuu furkaas wax badan ka helaayo ayuu tilmaamaya. Waxaana waranka harhkiisa loo sheegay, waxaa lagu xidhi jiray calamada waramada caaradooda lagu xidhi jiray.
Waramada caaradooda ayaa lagu xidhi jiray. Waqtiyada qaarkoodna waxaaba dhici karta dee markaa gaaladii markay arkaan inay de cararaan oo baydadaan oo yani waxa weeye ay yani ay ka baxsadaanba oo aan waranba lala gaadhin, dabeedna markaa khaniimadii layska helo, furkii iyo faygii layska helo, saasaa markaa dhici karta. Khaniimaduna waayadii hore de waxay ka ahayd umamkii hore xaaraan bay ka ahayd. Khasaa'ista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay in loo xalaaleeyey isagii ummaddiisaba, oo khaniimadii iyo furkii gaalada laga furanayay laga dhigay mid xalaal oo ah, yacni saas laga dhigay. Wa uxillat liya ghanaa'imu walam tuxalla liaxadin qablii. Markuu khasaa'istiisa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam wuxu yidhi waxaa lii xalaaleeyey khaniimooyinko axad iga horreeya looma xalaalayn baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.